Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkeenna Aragtida Dadweynaha. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa tayada waxbarashada ee dalka Somaliland, iyadoo ay xukuumadda Somalilandna doorkan ay sheegtay in la joojin doono ardaydii top 10-ka. Dadweynaha reer Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay.
Horta waxaan ahay waalidiinta ubadkooda waxbartaan. Waxbarashada maanta taagan horta waxay noqotay lacag. Aluf ba, aluf dollar, ba dollar, ta dollar, jiim dollar, calaa xaraf waa dollar. Iyadoo tacabkaasi ku soo baxay ardaygii oo ilaa malcaamad ilaa jaamacad lacag baanu bixinna, aanu bixinno, haddana tayadeedii dhexday ka daloosha. Ardaygan wax la bara, haddaad xataa ardayda qaar weydiisay iyagoo dugsi sare dhiganaya, waa bal intaa intaa ku dhufaanba u qaybi, way ku adagtay. Markaa adeer, dee waa mushkulad meesha taagan. Doolar waa naga dhammaaday, adduun waa naga dhammaaday. Waxaa kaloon aniga laftaydu jeegareeyoon soo maray iskuullada dawliga. Iskuullada dawligaa dhallinyarta aniga qaar baa dhigan jiray oo iminka dhameeyey, laakiin waxaad mooddaa in iyaga laftooda ardayda la takooray. Ninka wasiirkaa ilmihiisu ma dhigta iskuulka dawliga, ninka baarlamankaa ilmihiisu ma dhigta iskuulka dawliga, ninka ganacsadaha iskuulka dawliga ma dhigta ilmihiisu. Waayo, maxay u dhigan waayeen? Iyagaa dawladdii. Waxay u dhigan waayeen tayaxumadooda ogi. Kii lacagta ahaana adeer waxba kuma dhaamo. Markaa dadkii oo dhiiggii laga cabay oo lacagta u badan ee qoyska waxay ku baxdaa waxbarasho. Bini aadamku wuxuu yaqaanay inuu ninku reerkiisa biiliyo iyo qoyskiisa, inuu masaariifta u doono. Masaariiftii waxaa ka badan kharashka ku baxaya waxbarashada. Hadday jaamacad tahay waa dollar, hadday malcaamad tahay waa dollar, hadday iskuul tahay waa dollar, hadday ku bareefada tahay waa dollar. Dee mushkilad wey. Marka waxaa intaa ka dheer, ardaygii markaad intaa ku soo tacabto uu shahaadadii soo qaatay gidaar ku fadhiisanaya oo wax allo wax mustaqbaluu leeyahay ma jirto. Markaa saddex arrimood baa israacay: waalidkii oo aan waxba u madxin, ilmihii oo waxbarashadiisii dhexda ka daloosho, qofkii oon xataa shaqo tegayn markuu xataa wax soo barto. Markaa taasi dee waa wax jira adeero Somaliland oo dhan ka siman. Madaxweynaha waxaan leeyahay, horta ubadkaaga ku soo dir iskuullada dawladda. Inta danyartaa ha ku ururina, kuwiinana ha u dirinayn iskuulla bareefada iyo jaamac. Wixii aad noo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa saddex arrimood oo macquulaad ummadda kula hadashay markii lagu dooranayey. Waxaa ka mid ahaa inaad waxbarashada dawliga wax ka qaban doonto waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa inaad caafimaadka wax ka qaban doonto, oo adigaa noo qiray in caafimaadka iyo waxbarashaduba yihiin ganacsi. Waxaad noo ballan qaaday inaad wax ka qaban doonto cadaaladda. Wax iska beddelayna wax ka sii daray mooyaane ma jiro, oo ma hayna annagu dee ka dar mooyaane ka rayn. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, haddii aad tidhi maxaad wax farriin u faraysaa, xilkaa aad qaaday eed u dhaaratay Ilaahayna wuu kaala xisaabtamaya. Dee adiguna maha noqon uun dee ha maaragtay nin jeebadaha wax ku urursanaye, ummadda si wixii aad u ballan qaaday ha laga arko.
Marka waxbarasho la leeyahay, waxbarashada waa waxbarasho dee dugsi ama waxbarasho diineed. Tayada waxbarashada dalka waxaan leeyahay aragti ahaan way wanaagsan tahay. Iskuulladuna dee laba u qaybsamaanoo muwaasi iyo nidaamiba, ka dawliga iyo ka kale. Inta badan dadku waxay dhaliilaan iskuullada dawliga ah waxba laguma dhigiyo waxbay yidhahdaan, balse anu waxaan aaminsanahay hadba dawladdu inta ay geliso teacherska, macallimiinta, haddii daryeelkooga yacni already kor loo qaado, yacni ayay waxbarasha ay imanaysaa baan aaminsanahay. Anigu macallin waan ahay, laakiin waxaan ka mid ahay macallimiinta dawliga ah ee salariga ah. Waxaan joogaa dugsi dawli ah. Markaasi waa dad waxaan ahay dadka aaminsan marka uu macallinku uu helo yacni wax ku mishaar wanaagsan ayuu wax dhigi karaa. Saasaan aaminsanahay. Waxaan markaasi kale ahay war waalidka iyo macallinku ay isku tiirsadaan. Marka macallinkii loo helo nolol wanaagsan ama good salary ayay yacni waxbarashadu dalku ay tayo yeelan doontaa.
Haddii tayada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka hadlo, runtii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland tayadeedu aad bay u dayacan tahay. Hadday tii dawliga noqoto waa dayacan tahay. Haddii waxa weye tii privateka, sida gaarkaa loo leeyahay, waxbarashada gaarkaa loo leeyahay unbaa dhisan oo ah laga ganacsadaa waxbarashadeenni. Walaalayaal, macallinkii wanaagsanaa waxaa qaadanaya, macallinkii wanaagsanaa waxaa qaadanaya waxa weeyaan iskuulkii tayadiisu sarraysay ee gaarka loo lahaa. Lacag badan baa loogu ballan qaadayaa, mushahar aad u fara badan baa la siinayaa. Kadibna macallimiintii wanaagsanaa waxay u ururayaan halkaas bay u ururayaan, walaalayaal.
Marka aniga waxay ila tahay tayada in waxbarashada in la tayeeyo oo Jamhuuriyadda Somaliland ay guddi sare u magacowdo arrintaa, guddigaasi ay ka xalliyaan sidii loo simi lahaa macallimiinta, ama private ha noqoto ama public ha noqoto, ay markaa iskuulku si isku mid ardayda wax loogu dhigi lahaa. Waxa weeyaan tayada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland sare loogu qaadi lahaa, taas buu qaranka horumar ku gaadhaya, walaalayaal.
Haddii aan ka hadlo tayada waxbarashada ee waddanka, runtii anigu waxaan qabaa in tayo xuma jirto. Waddanka waxa waxbarasho saxa hela dadka dhaqaalaha buuran leh ama jeebkoodu sarreeyo. Dadkii dhallinyarada ee saboolka ahaa waddanka waa la ilaaway. Waxa weeye qofkii dhallinyarada marka uu waxbarto ee uu waxbarashadiisii dhammeeyo, haddii waalidkiisu aanay u awoodin in ay u diraan meelo badan oo dabadda ama jaamacado, waxaa dhacda inuu tahriibo. Marka waxaan leeyahay waxbarashadii waxay noqotay wax la kala leeyahay. Marka wasaaradda waxbarashada ee waddanka ee waxbarashada u qaabilsan iyo dee cid kasta oo shaqo ku leh waxbarashada, waxaan odhan lahaa waa in dib loo eegaa. Maxaa yeelay waxbarashadii waxay noqotay wax runtii laga macaasho oo dadka inta hantida leh wax si wanaagsan loo baro, inta aan hantida lahaynna ay waxbarashadii ay noqotay wax ay ku dhacaan ama ay ku hooseeyaan. Waana ta keentay in dhallinyaro badan ay waddanka ka tahriibaan markii ay arkeen tayaxumada waxbarashada. Marka waxaan odhan lahaa waa in waxbarashada si wanaagsan ay wasaaradda wax uga qabato.
Waxbarashada dalku way iska fiican tahay, laakiin had iyo jeer waxa weeyaan dadkii ku shuqul lahaa ee ama maamul ahaa ama macallimiin ahaa ayaa waxay priority-gooda siiyeen in lacag un la helo. Markaa waxaa ka fiicnaan lahayd iyadoo aynu hagaajinno iskuullada dawladda oo aynu isugu tagno, waayo lacagta ku baxaysa iskuulladii waxa weeyaan kuwa kalena waxba ma dhaamaan, waana khasaare. Dad mana aha dadka macallimiinta iyo dadka administration dad u naxaya maaha dadkooda, waa dad caqligooda oo dhammi uu yahay uun dollar iyo lacag. Marka anugu waxaan ku talin lahaa, waxayla wanaagsan fikrad ahaan in carruurta aynu geysanno iskuullada dawladda oo aynu xoojinno wasaaradda tacliinta oo la isugu tago wixii halkaa lagu bixin lahaa lagu bixiyo wasaaradda tacliinta ayaan odhan lahaa. Laakiin iskuullada brifatka ah dadkii haystay maamulkoodii waxa ay wadaan waa khasaare. Waxa weeyaan agoonkii bay lacag ka doonayaan, kii faqiirkaaba yacni qalbigooda oo dhan waxa weeyaan qalbigooda waxaa kulminaya oo keliya dollar qura. Bani aadamnimadii bay ka tegeen, waxay u qabanayaan dadka ma jiraan. Marka anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa iskuullada dawladda ha la xoojiyo, isku midnimo ha la keeno. Weliba xataa qolada farmasiyada laftoodii kulligood waxa weeyaan dantooda unbay wataan, danta ummadda shuqulkuma laha haba yaraatee. Marka waxaan la odhan lahaa ha laga tashado tayada iskuullada dawladda, ha la xoojiyo, ha la isugu tago sidii madaxweynuhu u bixiyey buugaagtii faraha badnayd ee ilaa $1 milyan gaadhaysay. Waa inaynu isugu tagnaa wasaaradda tacliinta ee dadka ka dhaxaysa oo laga baxa iskuulladan barayfitka ee doolarka un raajicin.
Tayada waxbarashada waddanka dee waa lala wada socdaa, cid weliba og tahay. Sidoo kale dee waxaa barayfadada amba iskuullada gaarka loo leeyahay iyaguna dhibtooday leeyihin. Waxaana jirtaa imika inay meesha ka baxeen iskuulladii dawliga ahaa ama wixii public schoolka ahaa ee maaragtay dowladdu ay gacanta ku haysay. Waxaad mooddaa imika inay saameyntooda sii yaraanayso, oo waxa weeye imika imtixaanka shahaadiga ee dowladdu qaado marka lagu qiimeeyo amba la barbar dhigo ardayda gelaysa ama ka socota iskuullada barayfatada amba gaarka loo leeyahay, waxaad mooddaa iskuullada dowladdu markaa la barbar dhigo inay aad uga hooseeyaan. Markaa ama dee dadaal la'aan xagga wasaaradda waxbarashada ka timi ha noqoto, ama dee dadkoo aan ku kalsoonayn ha noqoto iskuullada dawliga. Anu markaa tala ahaan waxaan soo jeedinayaa sidan iminka waxbarashadu tahay inayna ku socon karin, waayo waa hab ganacsi weeye. Markaa qofkii faa'iido doonaya dee isagu wuxuu rabuu samaynaya. Saas darteed in iskuullada dowladda la aamino waxaa ka horraysa in iskuullada dowladda la tayeeyo horta, oo mujtamacu si ay ardayda amba dadka waalidiintu ardaydooda iskuullada dawliga ugu aaminaan In la bedelo sawirka laga haysto, iskuulka dowladdu noqdo iskuul tayo leh, isla mar ahaantana lagu kalsoon yahay ilmaha ka soo baxa inuu noqonayo ilmo akhlaaqad leh. Oo waxa imika dadku waxay aaminsan yihiin ardayga ka soo baxa iskuulka dowladda ama gaarka loo ama dowladdu ay gacanta ku haysaa inuu yahay arday bilaa akhlaaqa, aqoonaan kala imanahaynin, maxaan ku idhahdaa, tayadii looga baahnaa aanay oolin. Markaa sawirkaa waxaa keenay iskuullada dowladdu ay gacanta ku hayso oo saameyntooda hoos u dhacday. Sidaa darteed dowladda waxaan soo jeedinaynaa in marka hore manaahijta la mideeyo oo maaragtay iskuulladan brifatka mid waliba manhaj sito. Waxaad arkaysaa manhajka Ingiriiska, manhajka Kenyaanka, manhajka Carabta, manhajka Ingiriiska, wax noocaasoo miidhana waxa weeyaan ma soo saarayaan ilmo Somalilander dhabahoo nadiif oo hagaagsan soo saari maayo. Manhajka Kenyaanka wuxuunbuu soo saaray ilmo Sawaaxili oo Soomaaliya haddana. Markaa wasaaradda waxbarashada waxaa kow inay awoodda saartay iskuullada dowladda inay tayeyso si dadku u aaminaan. Laba, in la mideeyo manaahiijta oo manhajka ay dadku dhiganayaan uu noqdo manhajka Somaliland oo aan la xayeysiin iskuul dhigaya manhaj ku baxaya dowlad kale oo aan maaragtay aan dowladdeenna ahayn, si uu u soo baxay ilmo Somalilander oo wax garanaya. Sidoo kale in la yareeyo saamaynta brivatku ay ku leeyihiin dalka. Waxa weeyaan dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, maaragtay lacag badan baa ku baxda, haddana faa'iidadii la rabay ma soo saaraan. Dadka ugu badan ee iskuullada brivatka lacagta ku bixiyaana waxay u baahan yihiin, waxay u badan yihiin dadka madaxda iyo dadka wax haystay u badan yihiin. Dadka masaakiintii maba awoodaanba. Marka haddee madaxdu waxa weeye horta inay aaminto iskuulka publica ay dowladdu gacanta ku hayso, oo wasiiradu dee iskuulladooda ardaydooda ay geeyaan iskuullada publica ay dowladdu leedahay, oo dadka wax haystaa ay geeyaan iskuullada dowladdu leedahay. Markaasuu iskuulku tayo yeelanaya. Iskuulka hadduuna dhaqaale hayn, ninkii wasiirka ayaa maamulaya in inankiisa brivatka dhigto, sidee lagu aaminaya? Marka anigu labadaa qodob baan kusoo.
Horta su-aasha meesha taalla waxa weeyaan iskuulladii dawliga ahaa 10kii kaalmooda sare intii aynu soo aragnay sanadbada iskuul dawliyoo la odhanaya kaalintii koowaad buu galay ama tii labaad buu galay, xaaraam caleyk la odhan maayo, waa kow iskuul ama 10 top 10-kaba iskuullada gelaya waxa weeyaan waa iskuullada brefatka, waa dadka lacagta haystaa iskuulladoodii. Waayo meeshii maxay u gelayaan oo iskuulladii dawliga ahayd u geli waayeen top 10-kii ama kaalmihii ugu sarreeya, saddexdii 10-ka kaalmood ugu sarreeya ay u geli waayeen? Waayo meeshii waxaa ka muuqataa in 10-ka kaalmood ugu sarreeya aan sidhidda anigu miyaa la iibsadaa ama tayadiibaa ardaydii macallimiinta tayadoodiibaa hoos u dhacday sanban sida iskuullada dawliga xaggan bay u janjeersatay. Haa, ama kuwa dee gaarka loo leeyay waxaan dee leeyahay bal u yara kaadiyo hoo cagta u dhiga, bal iskuulladan kalena siday de kaalmaha u galaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaan u sheegayaa in shaqadeedii ay gabtay, waayo taasoo ay tahay iskuulladii dawliga ahayd inay tayeyseen, iskuulladii barefadka ahayd bay tayeynaysaa iyadu saan u muuqataan dee isleeyahay anigu fikrad ahaantayda. Waxa weeyaan iskuulladii dawliga ahayd ee sekandariyaasha welibana waa in 10-ka kaalmooda sare ay ka muuqdaan, lana tayeeyo macallimiintooda iyo ardaydoodaba. Taasaan u sheegaya anigu wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynahaba.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aragtida dadweynaha qaybtiisa magaalada Hargeysa. Iminkana waxaan idinku gudbin doonaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo waryahayaga Shaakir Cabdi Axmed.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayga magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco, aynu toddobaad walba ku soo qaadanno barnaamijyo kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkan aragtida dadweynaha Saab TV waxaan ku soo qaadanaa qaab nooceeya ama sidee ayaa loo tayan karaa tayada waxbarasho ee dalka. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan siyaabo kala duwan wax uga weydiin doonaa.
Haddaan fikraddayda ka dhiibto sideebaa waxbarashada loo tayan karaa, horta mid aan isla ognaagna ee waxbarashada ama tayeynta waxbarashadeennu ilaa xad aad iyo aad bay u liidataa. Taana wax ugu wacan dowladdeenna oo aan ahmiyad gaara aan siinayn tayada waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashada oo aan qorsho cad aan ka lahayn tayada waxbarashada. Haddaynu ku soo dhowaanno sideebaa waxbarashada loo tayan lahaa, kow, in waxa weeye wasaaraddu macallimiinta ay tababar iyo training aqoon kororsiya ay u furto. In wasaaradda waxa weeye ay waxbarashada noqotay ganacsiga ee private iyo dawliba si gaara ay uga shaqaysanayaan. Waayo waxaad arkaysaa class ay fadhiyaan 100 arday. 100-kaa arday sideebuu macallinkii sharaxaad u gaadhsiin karayaa? Sideebuu waxa weeye uu wax uga sixi karayaa?
Sidee buu u monitor ugu samayn karayaa? Aad iyo aad bay adagtay. Waxaa arkaysaa kormeerayaal la soo dirayo, kormeer isagoon iskuulkaba eegin ayaa inta $10 la siiyo ayuu waxa weeye uu iska noqonaya. Waxyaabahaasoo dhan baa waxay keeni karayaan inay tayadii waxbarashadu ay yaraato. Waxaa arkaysaa nin maamulo ah oo iskuul dhaxaltooyo helay oo aan laga bedeli karaynin. Taas waxay ku tusaysaa inaanay dawladdii ama wasaaraddii waxbarashadu iskuulladii aanay kantarooli karaynin. Oo haddii la isaado maamulo iskuul ka bedeloo kale, reerkii baa kacaya. Taasi dhibaato iyo problem badan ayay keentay. Berihii hore waxaa la arki jiray dee arday marka imtixaan laga keeno qaar dhacaan. Iminka muddo 10 sanno ah wax dhaca weligeed lama arag, waa la iska buuxinaya. Sidoo aad iyo aad ayay waxa way u liidataa. Wasaaradda waxbarashaduna dowrkeedii way gabtay. Markaa waxaan odhan lahaa inay qorshe cad ay yeelato ay kusoo gebagabi lahayd.
Su-aashan iyada ah ee waxa weeye ay weydiiseen, see loo tayan karaa tayada waxbarasho ee waxa weeye waddanka? Runtii waxyaabo badan oo resources ah ayaa jira oo waxa weeye qofka ka caawinaya ama maxay tahay bulshada ka caawinaya in la tayeeyo tayada waxbarasho ee waddanka. Markaas maxay haytoy waxyaabo badan oo muhiima ayaa jira in waxa weeye dowladdu ay guud ahaan maxay haytoy manhajka waddanka ay tayeyso, oo waxa weeye cid kasta ay khusaysa ay tayeyso, iyo sidoo kale macallimiinta loo sameeyo maxay ahaatay training joogtaa oo maxay ahaatay seminaaro, waxa weeye maxay ahaatay la seminaaro oo maxay ahaatay meel kasta macallimiinta ka shaqeysa ama ka howlgala waxa weeye la ogaado tayadooda waxbarasho iyo experience-kooda. Markaas waxyaabo badan oo isbiirsaday oo runtii muhiima ayaa jira oo u baahan maxay ahaatay in la tayeeyo, korna loo qaado. Marka waxaan kusoo koobayaa, bulsho ahaan waxaan u baahannahay waxbarasho tayo leh, ubadkeenna iyo generationkeenna iyo maxay ahaatay facyowga dambe inaga dambayn doona waxa weeye iska sii dhaxlaan oo kor loo qaado ma performance lagu sameeyo educationka iyo waxbarashada.
Markaan ka hadlo waxbarashada Somaliland iyo waxbarashadii hore u jiri jirtay, hadda wasaaradda waxbarashada waxaa la odhan jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wasaaratu tarbiyatu tacliim. Hadda meesha waxaa ka baxday tarbiyadii baa ka baxdaba, tarbiya halkaas Somaliland way ka baxday, waxaa lagu bedelay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada tarbiya iyo manhajkaas. Marka waxaan dhihi lahaa bal dib ha laiskugu noqdo, ha lagu daro wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Barbaarinta waxay ka mid tahay tarbiya. Dhalinyarada soo barbaaraysa ee markuu uulada la qoro wuxuu u baahan yahay tarbiyad. Hadduu tarbiyad waayena, hadduu geedku markii la abuurayo uu qalloocdo, markuu weynaado lama toosin karo. Aqoonta tarbiya. Wasaaradda waxbarashada way soo saartay manhaj. Manhajyadii fara badnaa ee ka imaan jiray Imaaraadka way ka tala baxday mid midaysan oo Somaliland ah, taasna way ku ammaanan tahay wasaaradda waxbarashada. Balse ha ku darto tarbiya si carruurta iskaga daayaan moobeelada iyo waxyaalaha ay boobayaan. Waayo haddii iskuulka lagu wacyigelin lahaa tarbiyad, in loo sheego macalinku inuu yahay waalidkii, qof kastoo ka weyn inuu yahay waalidkii. Waxaynu u baahan nahayba golayaal hanuunin oo bulshada wax loogu sheego, wacyigelin.
Tayada waxbarashadu inay ku xidhan tahay xukuumadda oo jaamacadahan faraha badan leh ee qof waliba uu keligii magaca u samaysanayo iyadu maamusha waxbarashada waddankana maxay ahaydtay la socota oo gacanta ku haysa. Laakiin haddii qof waliba uu yidhaahdo aniguna jaamacad baan keenay ama maxay ahaydtay collegekan baan wadaa, dee kolley aniga waxay ila tahay inaan tayadeeda la hagaajin karayn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu gacanta ha ku qabato waxbarashada waddanka.
Horta waxbarashadu ha ku soo noqoto gacanta dawladda. Iminka waxbarashadii dee dawladi gacanta kuma hayso, waxbarashadii private bay gacanta u gashay. Tusaale ahaan, dalka 7 manhaj baa lagu dhigtaa. Ka Suudaan baa lagu dhigtaa, ka Kenya lagu dhigtaa, ka Ingiriis baa lagu dhigtaa, qaarba ka Turkiga lagu dhigtaa, kii Faransiiskuna waa soo socda. Marka dee dhaqamada dalkuba way isbedelayaan. Waxaa kaloo soo raacda macallinkii tayada lahaa iskuul lacag labuu doontoo lacagtaa maamusho iskuulladii. Tusaale ahaan, waxaa la odhanayaa iskuul ardayda haddii ay idmayo ugu fiican dal kale, waxaa laga yaabaa 10-ka arday ugu sarreeya inuu yeesho, 500 ee arday ugu hooseysana inuu iskuulkaasi yeesho. Kormeer qurux badani ma jiro. Wasaaraddii waxbarashaduna dee sidii loogu talagalay u shaqayn mayso. Marka almuhim waxay ku kooban tahay, haddii la doonayo waxbarashada in la tayeeyo, dee waa in waxay leedahay dee qawaariir iyo marjacyo loo noqdee, barteediina lagu noqdo, ciddii aqoonta u lahaydna loo saaro, manhajkii dalkan laga bedelayna lagu celiyo. Dee ile manhajku imika waa ganacsiyo, cid baa gacanta loo geliyo. Manhajku waa manhaj la soo iibsado, lasoo download gareeye. Intaa waxaa ii raaca Dee ha lagu soo daro qaybtii barbaarintana, waa laga saaray meesha.
Haddii aan fikirka ka hadlo, waxaan odhan karaa wax loo tayin karaa waxbarashada waddanka iyadoo la hubiyo macallimiinta wax dhigaysa, kuwa dugsiyada sare, kuwa dugsiyada hoose dhexe, kuwa jaamacadaha, oo la jagareeyo oo shahaadooyinkooda iyo qualifiedka iyo aqoontooda iyo takhasuskooda la eego, in lagu sameeyo hodhad ama tixraac lagu sameeyo macallimiinta aan shaqayn kara shaqadooda soo gudanayaan, in macallimiinta aan shaqayn karaynin ama daada ama aanay maskaxdooda ku filayn ee dhallinyarada ee aqoontoodu gaaban tahay in loo furo training iyo tababar la siiyo. 10 baan kusoo gabagabeynaya.
Haddaan barnaamijka ra'yiga dadweynaha fikirkayga ka dhiibto waxbarashada iyo sida loo habeyn karo, afar qodob waa in la ogaadaa. Kow, waa inay siyaasad cad iyo policy cad xukuumadda iyo dowladda Somaliland ka soo saartaa si loo helo tayo waxbarasho tayadeedu aad u hufan tahay. Laba, waa salkudhig loo sameeyaa, base loo sameeyaa oo base laga duulo loo sameeyaa oo manhajka la mideeyaa Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashadeeda. Qodobka saddexaad waxa weeye in la tayeeyo goobaha wax lagu baranayo iyo macallimiinta iyo dadka wax baraya. Qodobka afraad ee waxa weeyaan in tareerina la siiyo oo la tababaro macallimiinta wax dhigaysa. Taas waxay keeni kartaa in maaragtay waxbarashada, hanaanka waxbarashada Somaliland uu kor u kaco. Waxaanaad ogsoonaataan sida wax loo qiimeeyo ama dal kasta waxa lagu qiimeeya hanaankiisa waxbarasho halku marayo. Heerka waxbarasho hadduu low noqdo, dalkao dhan baa lowa. Haddii uu heerka waxbarasho sarreeyana, Somaliland sanad kastaba 30,000 oo qof ayaa ka baxa darajada, yacni dugsiyada imtixaanka shahaadiga u fadhiista. Sidoo kale sanad kasta waxaa jaamacadaha ka qalin jebiyo 5,000 oo qof dufcadood. Waxaase haddaanay basically u dhisnayn oo aanay dhisnayn hanaankooda waxbarasho ama educational basekooda aanu dhisnayn oo aanay yacni hal meel laga salayn oo lagu salaynin oo manhaj qula aan laga wada duulin, ma soconayaan waxaasoo dhan. Jaamacadaha adduunkuna inama qaadanayaan, hay'adaha caalamiga iyo international logic iyo waxyaalahaasoo dhan ma shaqey tegi karno. Waxay noqonayaan ardaydeen iyo dadkeennu wax kooban bay noqonayaan.
Waxbarashada siyaalo fara badan baa loo tayeyn karaa. Runtii waxaa ka mid horta lambar 1 waa inay tayeysaa waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa inay xoogga saarta. Waxaa ka mid ah in macallimiintii la tababaro oo ay ardaydii wax u dhigaan macallimiin tababaran, laakiin nin waliba aanu soo kaxaysan nin adeerkiya oo uu meesha ku keenay tolnimo iyo waxa wixii la mid ah, laakiin macallinka kasta lagu soo xusho macallin tayo leh. Markuu macallinku tayo yeesho ayuu ardayguna tayo yeelan karaa. Taas ayaa lagu gaari karaa in waxbarashada la tayeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in meesha qishka ka baxo. Horta runtii imika waxay nagu farabatay, aad inoogu farabatay qishka. Marka arday tayo leh lasoo saaro ayay waxbarasho wax walbana hagaagi karaan. Marka ardayga waxaa lagu tayeyn karaa iyadoo ardayga la dhiso oo ardayga kalsoonida naftiisa la baro oo ardaygu ogaado inuu isagu waxweyn naftiisa uu wax u baran karo. Markaas waxbarashadiina tayo yeelan kartaa. Marka intaasaan kula talin lahaa wasaaradda waxbarashada inay xoogga saarto tayada ardayda, inay xoogga saarto oo iyadaa ka mas'uula, oo macallimiinta tayada lasoo xusho oo macallimiinta wasaaradda soo xusho. Oo sidoo kale waxaa tayo yeelin tayada lagu ilaalin karaa inay iskuullada la wareegto wasaaradda waxbarashada la wareegto oo iyadoo ay xukunto. Laakiin imika waxbarashadii waxay noqotay ganacsi bay noqotay, taasaana meesha waalaysa. Marka waxbarashadan ganacsiga horta meesha laga saaro.
Haddaan ka hadlo arrinta tayadarrada waxbarashada, waxyaabo badan baa u sababa, way fara badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin. Haddaynu midhmidh u taabanno waxbarashada, waxaa ka mid ah iyadoo ay waxbarashadii ay noqotay ganacsi. Tusaale ahaan, iskuullada hadda la furo waxay noqdeen meelo ganacsi, dukaanoo kale, iyadoo ardayga aan la eegin tayadiisa, laakiin la eegaayo iskuul hebel baa arday fara badan haya ama dad fara badan haya liajligeed la eegaayo, oo dabeedna iskuulkii la furanaayo tayadiisa aan la eegaynin. Ardaygii hadduu liito aan lama eegaayo liidashadiisa in kor loo soo qaaday, laakiin waxaa la eegayaa inaanu tegin ardaygaasi, oo haddii waxa weeye uu lala hadlo ama wax la yidhaahdo sidaa yeela, waxaa laga yaabaa in maamulka ka sarreeya uu qabsado. Taasi waa ceeb ay leeyihiin iskuulladu. Ceebta ay leedahay wasaaradda waxbarashadu waxaa weeye inaanay waxa weeye aanay waxa weeye kormeerkoodu ama nidaamintoodu aan ahayn kuwa sidii loogu talagalay u socda. Tusaale ahaan, dee iskuullo fara badan fara badan fara badan dawli iyo private baad magaalooyinka ka jira ama ka jira gobollada. Ma arkaysid iskuulkii iyadoo la kormeerayo ama saraakiil waxbarasho ay waxa weeye daba socdaan iskuulka, wixii ka khaldan iyo wixii uu ku saxsan yahay toona aan waxa weeye la eegaynin. Taasna wasaaradda waxbarashadu waxa weeye way ku ceebaysantahay, waa inay wax ka qabato ayaa qurux badan, inay wax ka qabataa qurux badan. Waxaa loo tayan karaa tusaale ahaan iyadoo la kaantaroolo oo la dabagalo iskuullada iyo waxyaabaha ay dhigeen. Tusaale ahaan, manaahijta oo kale iskuullada way kala duwan yihiin, weliba khaasatan kuwa private-ka. Nin waliba manhajka uu doono ama iskuulka wuxuu doonay. Tusaale ahaan, Ingiriis oo kale, waxyaabaha muxuu ahaa, marka laga hadlayo Carabida iyo tarbiyadda iyo waxyaabaha mooyaane, inta kale way kala nin waliba waxbuu iska soo qortaa. Markaa dhibaatooyinka iyadoo laga hortago Laga qabto, la dabagalo. Markaa laga dabagalo ayaa waxa weeye ayaa qurux badan.
Arrin tayada waxbarashada dalku iyo way u baahan tahay in la tayeeyo. Wasaaradda waxbarashadana waxaan kula talin lahayn laba arrimood baynu u baahannahay. Kolley dhismayaasha waxbarashada, dugsiyada waxbarashadu aad bay u liitaan oo tayadoodu aad bay u liitaa. Dhismo haddaad bartaan iskuullada, dhismayaashooda kolley xaalad xun bay ku sugan yihiin. Mushaharka macallimiintuna xaalad xun buu ku sugan yihiin, manhajkuna runtii xaalad xun buu ku sugan yahay. Markaas haddii la doonayo waxbarashada dalka la tayeeyo, waa in macallinkana la tayeeyaa, dhismaha iskuulkana la tayeeyaa, manhajkana la tayeeyaa. Saddexdaa arrimood haddii la tayeeyo unbaa lagu gaari karaa waxbarasho fiican. Teeda kale waxaa imanaya examinationka, imtixaamaadka shahaadiga ee qaranka. Imika waxaad moodaa in kalsooni badan ay iskuullada kusoo qaadayaan shahaadada qaranka oo dalladda oo kale imika way sii yaraanayaan iskuullada magaalada Burco. Waxaa laga sheegay in iskuul qurab sanadkan u galayo form fourka dalladda, oo ah iskuulka Cabdalla Nuuri. Cabdalla Nuurina ay tahay sanadkii ugu dambeeyey uu dalladda galo. Marka dee waxaa jirta wanaag uu jiraa kordhaya, haddana waxaa loo baahan yahay in tayada iskuullada iyo waxbarashada lasii kordhiyo. Intaasaan kaga baxay.
Waxbarashada waynu ognahay oo noloshan aynu doonaynay ee aynu kaga soo baxnay tii baadiyaha iyo reer miynimada aynu ka doonayna in ka soo guurro, waxa keliya aynu kaga soo guuri karnaa waxa weeyaan waa waxbarasho. Waxbarashadiina dee maaha uun qalin iyo buug la sito iyo samuurada wax lagu xarxariiqay. Waxay u baahan tahay tayeyn iyo cilmiyeyn bay u baahan tahay, in la tayeeyo manhajkeeda, in la tayeeyo macallimiinteeda, in la tayeeyo la dabagala ardaydeena. Ardaydeena way naqaanaayo, saacado kooban bay wax dhigtaan, buugaagta halkii ay dhigeen bay ka soo qaadaan maalinta dambe oo wax ka dabataga ma laha. Laakiin waxaan u baahan nahay nidaam waxbarasho waqtigan ardaygu dhiganaya 5ta saacadood meelahaas ka badan, oo ardayda xataa gelinka dambe la soo celin karayo, iyadoo dee manhajku yahay maxay tole manhaj tayeysan oo wax wax u taray. Waxyaaba imika manhajkeena ku dhex jira dee waxaa laga yaabaa qofka mustaqbalkiisa inaan waxbaba ka bedelin oo history ummado kale leedahay iyo waxyaabo kale ay iskaga jiraan. Laakiin waxaan u baahannahay wax waaqiceen iyo nolosheena tilmaamay oo qofka waxbarashada ka soo baxa la doonaya inuu hadhowto wax bedelo ee aanu dee bartii ka miisila maqaaxida ka bartii dadkii hore oon aanu fadhiisan. Marka waxay ku imanaysaa taasina lab kow in manhajka si qurux badan oo dalka gudihiisa loogu habeeyo oo loogu hagaajiyo, oo aan dee Kenyadan iyo meelahan lala aado aan lala qaban, oo manhajka ay isugu tagaan suugaanyahankeenna, abwaaniinta, culimaaudiinka, ganacsatada, aqoon-yahan kale waddanka uu leeyahay, ay iyagu isugu tagaan oo waxa danteenu iyo baahideenu tahay dee way garanayaan, ay ummadda maxay toolay manhaj uga dhigaan iyo wax dadka mustaqbalkooda dhisaya. Waxay kaloo u baahan tahay miisaaniyadda budgetka ugu badan inaynu ku bixinno halka iminka nabadgelyada inagaga baxdo. Haddaynu ku bixin lahayn waxbarashada manhaj budgetka ugu faraha badan leh, waynu ka maarmi lahayn budgetka faraha badan ee nagaga khasaaro colaadda nabad sugidda, waayo dadka dagaalamaya inta badan waxaa dee colaadan keenaya waa jahliga iyo aqoon darrada weeyaan. Marka aynu wareejino budgetka isagana maxay tolay xagga nabadda lagu ilaalinayo faraha badan leh, dee inuu kasii dara mooyaane aan waxba kasoo roonin. Marka labadaa qodob baan soo jeedin: manhajkan in xoog lagu noqdo, budgetka loogu talagelayna in aada loo kordhiyo oo budget fiican loo sameeyo. Aad baa umahadsantay.
Anigu waxaan odhan karaa sida loo tayan karayo waxbarashada in jahliga iyo horta dee qabyaaladda la iska reebo, waxbarashadana loo soo jeesto.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ogaag barnaamijka aragtida dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco, ay shacabka magaalada Burco siyaabo kala duwan uga hadleen qaabka loo tayan karo tayada waxbarasho.